Raxmaan iraxiim. Warkii oo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daafuray mashruuca ka hortagaya la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee JPLG. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Suleymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maayarada dalka ka socday in ay ayaa maayarada dalka ka codsaday inay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee 26-ka Juun. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somalilan ayaa shirkadaha bixiyaha adeega korontada ee magaalooyinka Boorama, Ceergaaba iyo Laascaanood ku amartay inay bulshada ka jebiyaan qiimaha adeega korontada. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ama agabka Somalilan, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa kormeeray dhismaha xarunta cusub ee hay-addaasi loo dhisayo. Dhinaca wararka dibaddana, shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen 97 qof ayaa ka dhacay dalka Bakistan bishii hore, waxaana la sheegay in uu ka dhashay khalad ay sameeyeen waa duuliyaha iyo weliba kantaroolka taraafikada diyaaradaha, sida lagu sheegay warbixin hordhac ah oo ku saabsan shilkaasi dhowaan ka dhacay dalka Bakistan. Dalka Ivory Coast ayaa maanta sheegay inay diiwaan geliyeen 185 xaaladood oo cusub oo asiibay cudurka COVID-19, kuwaasi oo tirada guud ee dadka cudurkaasi asiibay ka dhigaysa 7600 iyo weliba 77 xaaladood. Intaasi dhegeystayaal waa warka kooban, markana u diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daafuray mashruuca ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee JPLG. Mashruucan maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo soo gaabiyo JPLG ayaa sanadkan loo bedelay la dagaalanka iyo ka hortaga xanuunka COVID-19, iyada oo laga fulinayo degmooyinka dalka ee uu ka jiro adeega JPLG. Waxaana sanadkan mashruucu uu ka qeyb qaadanayaa sidii dadka looga badbaadin lahaa xanuunkaasi. Mashruuca JPLG oo hore degmooyinka looga fulin jiray, islamarkaasina ahaa maamul daadejin iyo weliba horumarinta degmooyinka, ayaa haatan markii ugu horreysay noqonaya mid ka qayb qaata xaaladda la dagaalanka xanuunka COVID-19, waxaana dhammaan degmooyinka loogu talagalay mashruuca JPLG uu qalinka ay ku duugeen inay sanadkan mashruucaasi loo fulin doono in bulshada lagala dagaalamo xanuunkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafiiskiisu uu maamulo mashruuca JPLG, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga heer qaran ee kahortaga iyo la dagaalanka COVID-19 oo mashruucaasi daafuray, ayaa maayarada 11-ka degmo ee mashruucaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uga shaqeeyeen dadaaladii bulshada lagu badbaadinayey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu maayarada degmooyinkaasi kula dardaarmay inay sanadkan u fuliyaan mashruucaasi sidaasi lagu saxeexay, loona baahan yahay in bulshada la gaadhsiiyo, islamarkaasina guddiga heer qaran ay soo wado habraacyo lagu dhaqi doono bulshada si looga badbaadiyo xanuunka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Suleymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maayarada dalka ka socday si weyn uga codsaday inay u diyaargaroobaan xuska maalinta qaran ee 26-ka Juun. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Suleymaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlayay munaasabadda daahfurka mashruuca JPLG oo sanadkan loo wareejiyey la dagaalanka xanuunka COVID-19, ayaa sheegay in maayarada dalka laga doonayo inay muuneeyaan xuska munaasabadda qaran ee 26-ka Juun oo noqonaysa 60 guuradii kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somalilan xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska. Wasiir Koore waxa uu maayarada magaalooyinka dalka usoo jeediyey inay qabtaan xaflado kooban oo lagu xusayo 26-ka Juun, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada xanuunka coronavirus awgii. Waxaana wasiirku uu soo dalbaday in taariikhda Somalilan laga soo bilaabo wakhtigii uu gumaystuhu soo galay geyga Somalilan iyo intii ka dambeysaba, isagoo xusay inay taariikh badani ay ku duugan tahay wakhtigaasi 76 sannadood ah, islamarkaasina ay tahay, buu yidhi, mid aynu hordhigi karno cid kasta oo madmadow kaga jiro taariikhda Somalilan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koore waxa uu ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey guud ahaan maayarada dalka oo uu tilmaamay inay wax badan ka qabteen, isaga oo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan horumarka degmooyinka ay maayarada ka yihiin. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa shirkadaha adeega bixiya korontada ee magaalooyinka Boorama, Ceerigaabo iyo Laascaanood ku amartay inay bulshada ka jabiyaan qiimaha adeega korontada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Maxamuud Cigaal soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran tahay dejinta, hagidda iyo weliba hirgelinta himilada qaranka Somaliland ee la xidhiidha tamarta, macdanta iyo shidaalka, iyada oo loo marayo fulinta siyaasadaha, istaraatiijiyadaha iyo weliba mashaariicda fududaynaya in laga midho dhaliyo habsami u adeega khayraadka, iyada oo lala kaashanayo qeybaha kala duwan ee xukuumadda, ganacsatada iyo bulshaweynta iyo daneeyayaasha kale ee dhammaantood arrintaasi ku lug leh. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa ka midho dhalinta himilada qaranka ee korontada la xidhiidha oo ah in la helo koronto jaban, badqabta, la awoodi karo oo laysku halayn karo. Sidaasi daraaddeed, kadib markii ay wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ay garwaaqsatay tabashooyinka kasoo yeedhaya bulshada Somaliland ee ku saabsan qiimaha korontada, markay aragtay xaaladda adag ee ku jirto xaaladda adag ee dalku uu ku jiro iyo weliba saameynta dhaqaale ee uu keenay xanuunka COVID-19 ee uu ku yeeshay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, iyo in qiimaha shidaalka ee dunidu gaadhay halkii ugu hooseysay, iyo weliba kadib markii shirkadaha qaar ay u hoggaansameen soo jeedintii wasaaradda oo ahayd inay jebiyaan qiimaha korontada, waxa ay wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland wareegto u dirtay dhammaan shirkadaha kale ah Sebco oo Ceerigaabo ah, Aloog oo Boorama ah, Telesom oo Boorama ah iyo weliba Sol Power oo Laascaanood ah oo lagu faray inay qiimaha ka jabiyaan macaamiisha iyo muwaadiniinta deegaanadaasi. War-saxaafadeedkani waxa uu daaran yahay in bulshada la dareensiiyey in wasaaradda tamarta iyo macdanta oo gudanaysa waajibkeeda ay ka go-an tahay ka falcelinta tabashooyinka bulshada, iyadoo islamarkaasina dhowraysa duruufaha gaarka ah ee shirkadaha korontada ku xeeran, si wadajir ahna looga midho dhaliyo himilada qaran ee korontada ah iyo in la helo koronto jaban, badqabta, la awoodi karo oo laysku halayn karo. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada waa tayada agabka Somaliland Xuseen waa Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa soo kormeeray dhismaha xarunta cusub ee hay-addaasi loo dhisayo. Kormeerkaasi oo gudoomiyuhu uu ku tegay dhismaha cusub ee loo hirgelinayo hay-adda dhowrista tayada ayaa ujeedadiisu ahayd soo indha-indhaynta hanaanka uu socdo dhismahaasi, iyada oo ay warbixin uu ka dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysta dhismaha xaruntan cusub oo uu sheegay in dhismahan yahay mid ay hirgeliyeen oo ay u fulinayaan hanaan casriya kuna dhow haatan heer gabagabaa. Mudane Muuse Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada agabka Somaliland, waxa uu ka waramay muhiimadda uu qaranka iyo weliba howl socodsiinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland uu leeyahay dhismahan, isagoo xusay in wakhti xaadirkan ay hay-adda ku jirto dhismo kiro ah, marka uu dhammaado dhismahaasina lagaga maarmi doono kharashaadkii hay-adda kaga bixi jiray kirada dhismihii ay ku jireen. Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dhowrista tayada Somaliland. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray dayrar iyo weliba seesas ku yaala koonfurta caasimadda, kuwaasi oo dadkii lahaa aanay bixin cashuurtii ku waajibtay. Maxamed Cabdilaahi Abubakar oo ah gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa sheegay in kormeeradaasi ay daaran yihiin sidii ay dadka iska leh dayrarkaas iyo weliba seesaskaasi ku yaala koonfurta Hargeysa oo qaarkood ama qaar ka mid ihi aanay bixin cashuurtii lagu lahaa. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe waxa uu sheegay inay soo calaamadiyeen 42 sees iyo weliba 4 dayr, kuwaasi oo dadkii lahaa aanay bixin cashuurtii ku waajibtay. Waxaanu intaasi uu ku daray gudoomiyuhu in haddii muddo wiig ah dadkaasi dayrarkaasi iyo weliba seesaskaasi leh ay ku bixin waayaan cashuurta, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xogayaha degmadaasi Cabdiqani Xaaji Axmed ayaa sheegay in kormeerkaasi ay ugu kurgelayeen dayrarkaasi iyo weliba seesaskaasi aan bixin cashuurtii ku waajibtay, taasi oo ka dhalatay amar ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay ku bixiyeen in ciddii aan bixin cashuurta.
Xaqa loogu lahaa tallaabo laga qaado. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Shil diyaaradood oo ay ku dhinteen 97 qof oo ka dhacay dalka Bakistan bishii hore ayaa la sheegay inuu ka dhashay khalad ay sameeyeen duuliyaha iyo weliba kantaroolka taraafikada diyaaradda, sida lagu sheegay warbixin horudhac ah oo ku saabsan shilkaasi. Baadhitaan hordhac ah oo lagu sameeyey shilkaasi ayaa lagu eedeeyey duuliyaasha iyo sidoo kale taraafikada hawada ee diyaaradaha in uu khalad ka dhacay, kaasi oo sababay burburka diyaaraddaasi. Waxaana sidaasi ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi wasiirka duulista Master Gulaan Sarwaar Khan. Waxaana wasiirka duulista ee dalka Bakistan Master Gulaam Sarwaar Khan uu intaasi ku raaciyey in duuliyayaasha diyaaraduhu ay ku mashquulsanaayeen cudurka coronavirus, iyadoo oo diyaaraddaasi rakaabka ahayd ay ku dul burburtay, buu yidhi, guryo dushood 22-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay, islamarkaasina ay ka badbaadeen laba qof oo keliya, halka ay ku geeriyoodeen shilkaasi diyaaradeed 97 qof. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda duulista ee dalka Bakistan ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi inaanay jirin wax cillad ah oo jiray ama ka jiray xagga diyaaradaha oo ay diyaaradaasi nooceedu ahayd Airbus ee 320 oo ay lahayd shirkadda caalamiga ah ee diyaaradaha dalka Bakistan. Waxaanu intaasi ku daray duuliyaha diyaaraddu in ay iska indha tiray tilmaamaha taraafikada diyaaraddaasi. Dalka Ivory Coast ayaa maanta sheegay inay diiwaan geliyeen 185 xaaladood oo cusub oo asiibay cudurka COVID-19, kuwaasi oo tirada guud ee dadka cudurkaasi asiibay ka dhigaysa 700, waa 7677 xaaladood. Wakaaladda wararka ee SBA oo soo xiganaysa bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa sheegtay inay wasaaraddu bayaankeeda ku sheegtay in 3128 qof ay ka bogsadeen cudurkaasi, halka tira waa tirada u dhimatay ee dalka Ivory Coast xanuunkan COVID-19 tan iyo markii dalkaasi gudihiisa lagu arkay ay dhan tahay, baa layidhi, 56 qof oo keliya. Geesta kale, warbixin uu soo saaray barnaamijka Qaramada Midoobey ee la dagaalanka cudurka aidiska ayaa waxa uu ka digay suurtagalnimada cudurkan dunida ka yaabiyey in uu ku yeelan karo, buuri, wax soo saarka iyo keenista daawooyinka aidiska. Waxaa kale oo barnaamijka la dagaalanka aidiska ee Qaramada Midoobey warbixintiisa uu ku sheegay in karantiinka dadka lagu soo rogay si cudurka coronavirus looga hortagi karo ay keeni karta, buu yidhi, kororh kale oo ah qiimaha ama wax soo saarka dawada qeybaheeda kala duwan oo uu saameyn uu ku yeesho. Dalka Hindiya ayaa dalkeeda ka eriday tiro waa tirada kala badh ku dhow shaqaalaha safaaradda Bakistan ay ku leedahay caasimadda Hindiya ee Delhi, kuwaasi oo ay ku eedeysay inay basaasiyiin argagixisada taageero yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in ay isku dayi doonto inay yareyso wakiiladeeda diblomaasiyadeed ee jooga dalka Bakistan oo laga kaxayn doono tiradan in ku dhow. Dalka Bakistan ayaan ilaa hadda dhinaciisa laga haynin wax jawaab ah oo ku saabsan tallaabadan dalka Hindiya uu qaaday ee ku saabsan howlwadeenada safaaradda ay ku leeyihiin dalka Hindiya. Xidhiidhka labada dal ka dhexeeya ayaa hadda aan wanaagsanayn oo ah mid kacsan, maxaa yeelay Hindiya waxa ay eriday mas-uuliyiintii Bakistan 3 bilood ka hor, iyada oo lagu eedeeyey inay isku dayeen inay raadinayaan macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Hindiya. Warbixinta Hindiya ayaa sheegtay in tallaabadan ay ka dambeysay ay kicisay, buu yidhi, eedeymo ah inay si xun loola dhaqmay qaar ka mida shaqaalaha Hindiyaanka ah ee jooga Islaamabad, caasimadda dalka Bakistan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkeenii fiidnimo ee Radio Hargeysa. Aad baad.